Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland ayaa qoysaskii dhowaan dabku ku qabsaday xeryaha barakacyaasha ee Istaanbul ee duleedka magaalada Hargeysa ku wareejisay deeq mucaawimo ah oo ka koobnayd 35 tan oo isugu jira raashin iyo cunooyin kale oo ay ugu deeqday hay-adda ka jawaabista mucaawimooyinka degdega ah iyo arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, King Salman Humanitarian Aid and Relief Center. Qoysaskaas dabku ku qabsaday xeryaha barakacyaasha ee Istaanbul ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa ka koobnaa 346 qoys, sida ay sheegtay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne. Mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda ka jawaabista mucaawimooyinka degdega ah iyo arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Albuluujo oo ku hadlayey hay-adda deeqdani soo gaadhsiisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee King Salmaan.
تمت سرعة استجابة مركز الملك سلمان بتقديم إغاثة عاجلة مكونة من المواد الغذائية الأساسية، إضافة إلى المواد الإيوائية. ويأتي هذا البرنامج بالتنسيق مع الهيئة الوطنية للاجئين والنازحين، والتي سارعت بالتنسيق مع مركز الملك سلمان لسرعة الاستجابة وتقديم هذه المساعدات بصورة عاجلة.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Cagaweyne, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, waxay si isku mid uga hadleen baahida taalla goobtan iyo deeqda la soo gaadhsiiyey dadkan danyarta ah ee hoygii ay deganaayeen dabku qabsaday, iyagoona sheegay in dowladda hoose Hargeysa oo kaashanaysa maamulka gobolka Maroodijeex ay ka howlgeli doonaan sidii dadkan danyarta loo geyn lahaa goobay degaan.
Waxa aanu raashin loo qaybinaya ay bixisay hay-addaasi, soona marisay hay-adda barakacyaasha, dad deggan halkan oo dawladda hoosena insha Allahu tacaala ay dhul u raadi doonto ay degaan. Raashinkaas saa dambana loo qaybin doono furshaan iyo go'yaal. Kulli marka laysku wada darana 35 tan alaab ah oo raashin iyo alaababa iskugu jirto la siin doono dadka haddii Ilahaydhaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo iskaashanaya ay dawladda hoose Hargeysi ay iminka ka waddo dad sidan oo kale aan degganayn meelo ku habboon ama meelo ay leeyihiin oo dhex degganaa xeryaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in dawladda hoose iyo ciidanka qaranka iyo dawladda dhexba iyagoo iskaashanaya ay dawladda hoose u samaysay dhul ay leeyihiin dadkaas oo ka badan 910 qoys, maantana ay gabaabsi ku dhow yihiin. Macnawiyanna ay noqonayso waxa aannu siinay in 910 baloodh oo dhula la dejiyey oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey.
Dadkan danyarta ah oo ah dad barakacyaal ah oo deggan dhul aanay lahayn, weliba dhowr jeer dhibaato soo noqnoqotayna ay ka soo gaadhay oo daba, insha Allah waxaan rajaynaynaa wakhti dhow inay leeyihiin, inay helaan dhul iyagu ay leeyihiin oo ay degaan. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo hay-addan macaawinadan ugu wareejisay oo runtii ka damqaday dadka danyarta ah ee dhibaatada soo noqnoqotay ay gaadhay, oo raashinkan iyo agab kale oo hoygii iyo furshaantii iyo wixii ay huwanayeen ba isugu jira soo gaadhsiiyey, way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayra jasaa.
Gabagabadiina guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ka warramay qoysaska mucaawimadan loo qaybinayey iyo sidii ka hay-ad ahaan ay uga howlgaleen sidii si deg dega loogu soo caawin lahaa dadka danyarta ah ee hoyga ay deganaayeen dabku qabsaday.
Ilaahay mahaddii, waxaan filayaa maalintii 12aad ee dadkaasi ay halkaa waran yihiin. Waxaa markiiba deg deg uga soo jawaabay hay-addan la yidhaahdo King Salmaan. Waannu aad iyo aad ugu mahadnaqayno wakiilkeeda oo Yuusufa oo halkan jooga hadda, oo halkan ay bandowday ugu dhacday. Markiiba go'aan buu gaadhay Aanu meel kala xidhiidhin oo ah dadkaa raashinkooda iyo biyo iyo weel iyo furshaan iyo gogol in uu bixiyo. Ilaahay mahadii, raashinkii maanta waa kan. Inta kalena waxaa la bixinayaa berri mooyaane, saa dambe ayaa intan la siiyeyba la siinayaa oo loogu talagalay. Haddaba mushkiladdu waxa weeye, ma aha raashin la'aan mushkiladda ugu weyn, ma aha biyo la'aan, waa dhulka. Dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa, iyo guddoomiye gobolkuna wuu joogaa, dowladda gobolka waxaanu ka codsanaynaa iyo degmada, dadaallo hore fara badanba waa samayseen oo dad hore oo la raro meel aynu geynaba way jireen, in sida ugu dhaqsaha badan dadkan dhul loogu helo.
Qoysaskan danyarta oo ka koobnaa, sida guddoomiyaha hay-adda barakacyaashu sheegay, 346 qoysa ayay hay-addu ku howlan tahay sidii macaawimooyin kale oo deg dega loo soo gaadhsiin lahaa, islamarkaasina loola tacaali lahaa xaaladooda bini'aadannimo. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.